Baa qodobka dadku aada iis weydiiyey wuxuu ahaa: Somaliland miyaynu ka mid nahay mise kama mid yihiin?
Shirkaasi waa qabsoomaya. Meelaha rag baa ka yarada ma qabsoomaya, war waa qabsoomaya. Ninkii wax isla hayo ama guda joog ama dibad joog, badada iskeen oo kaalay. Qolyahana weliba qurbaha joogaa xaqaa'iq badan oo gudaha ka jira iyo duruufaha nololeed ee ka jira iyo dhibaatooyinkii ka jira kama warhayno. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaarkood inaynu si easy u aragno. They are not that easy, ma sahlana. Waxaa xaqiiqo ah ummaddani inay wax badan u dulqaadanayso.
Dadkiina had iyo jeer meelaha ka naqdiyaya dadka waxa weeye kaash 15-kaa weeye. Waxaa laydinka rabaa idinka marka in idin meelaha ka idin haddii Allaba ku ran yahay idinka warantaan maahe.
Gudoomiyaha guddida qabanqaabada shirka deegaanka ee bisha February ka furmi doona magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag, Cabdikariin Cali Garaad, iyo ay weheliyaan xubno ka mida guddida shirkaasi ayaa halkan waxay ku qabteen shir saxaafadeed, iyadoo bulshada deegaanka iyo qurbajoogtaba ugu baaqay inay ka soo qayb galaan shirka 15-ka bisha ka dhici doona magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag. Iyagoo faahfaahin ka bixiyey shirka 15-ka February ka furmi doona magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag, sidoo kalena fariin u diray bulshada qeybaheeda kala duwan.
Halka kan waxaan kala hadlayaa dadweynaha, khaasatan reer Laasqoray ama reer Maakhir iyo ciddii kale ee khusuusiya beesha caalamkaba. Waxaa jirtay in qodob maalintii dhawto shirkii ka socday Ceelbuh dad badani ay su-aalo iga soo weydiiyeen in case aan anigu hogaaminayey, maxay ahaatay, shirka wadatashiga aan hogaaminayey arrimaha Ceergaabo lagaga hadlayey. Baa qodobka dadku aada iis weydiiyey wuxuu ahaa: Somaliland miyaynu ka mid nahay mise kama mid yihiin? Horta de waxaad ka mid tahay baa laga hadlaa oo dood aad ka keeni kartaa. Waxaad 1993gii shirkii ka dhacay magaalada Haaftimo lagu goostay oo lagu cadeeyey oo Suldaan Cabdisalaam guddoomiyey ay ahayd Somaliland kama mid yihiin. Sidaa daraaddeed wax cod oo deegaanka marka dastuurka u qaadaya inay ka qaadeen deegaankeenna ma jirin. Baarlamaan aynu kaga jirno doorasho ka dhacdaa ma jirto, madaxweyne kama dooranno. Marka waxay naga khuseeyaanba jirin de moogta in la isku xiijiyo maaha, laakiin waxaa laga hadli karaa wixii jira ama ciddii ay ishaysaan. Iyagana waxaan kula talinayaa si ay nabadgelyadu iyo wax kastoo wanaag u dhacaan, iska daaya sheegashada dad dhul aydin lahayn aad sheeganaysaanna, idinkuna faraha ka qaada. Arrimaha waqooyiga Soomaaliya marka laga hadlayo, kuwa Soomaaliya hogaamiya ama kuwa waqooyiga jooga ma oga xaqiiqada. Waqooyigu laba qaybood buu kala qaybsanaa waqtigii Ingiriiska: qayb la isticmaalsan jiray iyo qayb aan la isticmaalsan jirin oo ka dhaxaysay cooperation, wada shaqayn. Laakiin aanu intaa isku ammaangelino, badda noo ammaangeliya waxaa maraya documentigii oo qorana librariga Ingiriiska way yaalla. 1960gii ayaa dadka waqooyiga jooga isku soo biiray, iyaga oo markaa ka mid noqday dowladda Soomaaliya. 1952gii markii suldaanka Cadan lagula kulmayey, arrimo waqooyiga Soomaaliya khuseeyaa lagala hadlay iyo koonfurta Soomaaliya khuseeya, iyadoo qoraala baanu hayna oo lagu yiri ma laysku kiin daraa. Annagu waxaan jeclaan lahayn, suldaan, waxa dhulkaaga inaanu goonni kugu goyne. Isagoo Soomaalinimo raba Suldaan Maxamuud ayuu wuxuu yidhi Soomaalimo kala hadlayso. Second, tan kale labaad, dadka qurbajoogga iyo gudajoogga waxaan ugu baaqaynaa shirka 15-ka February dhici doona. Nin kasta February 15-keeda wuu furmaya, ninkii danaynaya waa inuu ka soo qayb gala oo ayakatalis baa laga hadlayaa.
Waxaa jirta hadda sidaa la sheegay, halka waxaa la isugu yimi oo aanu isugu nimi shirkaas muddada badan, weliba qurbajoogtu muddo badan ay lahayd shir baa la qabto, shir ha la qabto, shir ha la qabto. Shirkii waa la qabtay, kii u horreeyana waa dhacay, kii ku xigayna bisha 15-keeda bisha labaad baa la sheegay. Waxaan leenahay, niman yahow, gabadhii Masriyadda ahayd oo Malkaltuun waxay odhan jirtay alif leyla oo leyla iyo inaan riwaayad ku jirin. Shirkii waa kaa, qolqoljoogtu waa joogtaa, waa diyaar. Dadka loo qabtay waa qurbajoogta. Waxaa laydinka rabaa idinka oo si fiican u fekeray, si fiican u hadlay, si fiican u danaynaya, wax alla wixii aad soo dirsanaysaan, hadday 1000 yihiin, hadday 100 yihiin iyo hadday shan yihiinba, shirkaa inaad ka soo qayb gashaan. Waxaa kaloo raacda, walaalayaalow, hadalkan isdhaafdhaafsan oo qaldan oo boqolka weji leh oo aad ku hadlaysaan iyo personal attack-ga iyo hadalkaa aan meel u socdo la garanayn.
Oo aad hadda shirkii aad doonayseen 4ta sano in la qabto, markii la qabtay hebel baa maqan iyo heblaha halka jira, hebel baa halka jira aad leedihiin, joojiya. Waa idinka codsanaynaa ee joojiya. Idinkana dani idinkuma jirto, dalkana dani uguma jirto. Waa dhibaato aan ina macno lahayn weeye xaaladdaas. Dadka arrintaa wada, hadduu nin yar yahay iyo hadduu nin weyn yahayba, ha la joojiyo. Waxaa kaloo jirta, dadka halka joogaa waa idinka warroon yahay. 99% dadka idiin soo warrama oo wararka idiin soo duubaa ma aha sax badidoodu. Dadka soo guuray, anigu odhan maayo qaxooti, waa dadka soo guuray oo deegaankaa ka soo baxay, waxay qabaan dadka halka joogabaa og. Marka waxaan idinka codsanaynaa barnaamijyadaasoo dhanna dadka ka xidha. Sidii aad dalabteen oo aad doonayseen oo ahayd in shir la qabtana waa la qabtay. Uga soo qayb gala si sharaf leh oo qiimo leh oo qadar leh. Wixii siyaasi sheeganaya iyo wixii odaytinimo sheeganaya iyo wixii dhallinyaro sheeganayaba, shirki waa furan yahay.
Magacaygu waa Maxamuud Xasan Hidiid ah. Maanta waa 5-tii January 2025. Waxaanu joognaa magaalada Baran, waanu shirkan jaraa'id ku qabanaynaa. Aniga iyo rag tobaneeye ah ayaanu ku ballansanayn 20-kii Disembar inaanu halka isugu nimaadno oo la kulanno madax dhaqameedka, kabacdina dhulka soo maro oo tabliiq samayno, si shirkii mararka badan baaqsaday ay inoogu suurtoodo inuu qabsoomo iyo midnimadii. Markaanu halka nimi, arrin kale ayaanu la kulannay oo ahayd arrintii ka dhacday Ceerigaabo. Isbeddel deg dega baa dhacay. Kabacdina guddoonkaanu halka kula kulannay, suldaanka guud. Kadibna waxaa la iclaamiyey shirkii Ceelbuh. Taasi waxay noo fududaysay inaanu wareeggii ka baaqsano oo dadkii halkaa isugu yimi u tagno, aanu shirkii ka qayb galno. Halkaasaanu dadkii isku xog waraysanay, warar badan kala helay. Aragtiyihii iyo go'aanadii ka soo baxay shirkana waad la socotaan, hadday difaaca noqoto iyo hadday iclaamin noqoto shir guud oo ay ka tashi oo 15-ka February la isugu imanayo. Muddo hadda laga joogo 2 sannadood ku dhow ayaa gaar ahaan qolyahanaga qurba joogtu waxaan dadaal badan gelinaynay inay suurtowdo bal mar dadkeennu inay isu yimaadaan oo ayadoo ka tashadaan iyo xidhiidhada baraha bulshadu. Dhinacna waa beneficial oo dee warar baa lagu kala helaayo, waa laysku wacyigeliyaa. Dhinacna dhibtooday leeyihiin oo negativity iyo critical badan baa ka socda iyo aragtiyo qaldan. Waxaa la yidhahdaa macnihii "a cup is half full or half empty". Inta badan waxaad moodaa inaynu half emptyga ka hadalno, laakiin waxa fiican inaynu half fullka ka hadalno. Haddaa markaad aragtidin wax qaldan yihiin, ma aha inaad wax naqdiyadid ama cid blame garayside. Waxaa ka quman inaad ra'yi keentid, ama guda joog ama dibad joog, oo aragtida wax ku qabsoomayaan inaan keenno. Haddeerna waxaan soo jeedinaynaa in ay inoo suurtowdo inaanu isu nimaadno oo naqdiga iyo criticismka iyo waxa kale aynu baraha bulshada iyo inaynu walaalayaal iska dayno. Shirkaasi waa qabsoomaya. Meelaha rag baa ka yarada ma qabsoomaya, war waa qabsoomaya. Ninkii wax isla hayo, ama guda joog ama dibad joog, badada iskeen oo kaalay oo ummadda waxaad ku kordhinaysid ra'yi iyo talo iyo tusmo ah keena, walaalayaal. Intaasaanu idiin soo jeedinaynaa. Qolyahana weliba qurbaha joogaa xaqaa'iq badan oo gudaha ka jira iyo duruufaha nololeed ee ka jira iyo dhibaatooyinkii ka jira kama warhayno. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaarkood inaynu si easy u aragno. They are not that easy, ma sahlana. Waxaa xaqiiqo ah ummaddani inay wax badan u dulqaadanayso oo dulqaad badan jiro. Qaladaadna waa jiraan. Isku dan baynu nahay.
Shirkan aanu maanta aanu isugu nimi oo haddii alabkure bishii shanaad ee bishii koowaad ee January 5-teeda ahi, waa la idiin sheegay oo odayaashii iga horreeyey baa idiin sheegay wuxuu daaran yahay. Shirkaasi wuxuu daaran yahay waxa weeye inta badan runtii maadaamaanu annagu qurba joog ahaan aanu dibadda aanu ka nimi, inkastoo aan anigu qolqoljoog iyo qurba joog baan ahay, wuxuu daaran yahay in idinka ayuu idinku wajahan yahay. Press releasekan idinka ayaanu aawigin baanu u qabanay. Waxa weeye wax badan ayaydin waxay idinka hadasheen sida la sheegay, war goormuu shirkii qabsoomaya, hebel baa hortaagan iyo heblaa hortaagan.
Shirkii waa laydin iclaamiyey, halkaasaanu uga soo dhoofnay sidii aanu haddii Allaba ku reeyay ay u qabsoomi lahayd. Nasiib wanaag waxa weeye waa laydin iclaamiyey shirkii 15-ka February weeye, 15-ka February weeye, dib u dhici maayo. Waxaad yeelaysaan marka, waxaad yeelaysaan dadkiina had iyo jeer meelaha ka naqdiyaya dadka oo intaa hebel baa yiri iyo heblaa tiri leh, waxay ku habboon tahay inaydin iska daysaan oo ka waantowdaan, oo wixii idinku aydin u aragtaan in dalka iyo dadka iyo diintiina anfacaya aydin haddii Allaba ku horreeya ka raacataan. Dalku wuxuu u baahan yahay qurba joog buu u baahan yahay. Meesha uu ka liicay oo uu haddii Allaba ku horreeya uu ka baaba'san yahay waxa weeye waa qurba joog innaga weeye. Dadka runtii haddii Alla ku horreeya uu farta ku godan tahay ma aha dadka gudaha, xaqiiqadu waa taa wey. Dadka dalka iyo dadkaba kala dhantaale waxa weye waa qurba joog. Waxay u kala dhantaaleen waxa weeye ummaddu waxa weeye inay isku tashato wey. Isku tashigii halkii dalkiina aydin idinku aydin ka dhisi lahaydeen oo aydin idinku hoggaan u noqon lahaydeen oo aydin hagi lahaydeen oo aydin maadaama aydin idinkii dadkii aqoonta lahaa iyo dadkii khibradda lahaa intaba aad tihiin iyo dhaqaaleba aydin hagi lahaydeen, ayaydin inta badan waxaynu ka shaqaynaa inaynu naqdino wixii yaraayee marba la qabto. Shirkaa Ceelbuh midnimaa ka soo baxday, in midnimo waa oo wada ogtihiin, in la midoobaa ka soo baxday, in la difaaco dalka ayaa ka soo baxday, in guurtidaas ay haddii Allaba ku leeyahay hawshaa iyada ee maanta taagan inay maamulaan baa ka soo baxday. Waa ogtihiin shirkani hadda iminka dhacay waa shir odayaal iyo guurti iyo nabadoonno iyo isimo ayay ku wajahnaa, oo waxa weeye hawshaas ayuu khaasatan uu ku wajahnaa. Waxaa idinka laydinka rabaa shirkii aydin doonayseen ee shirkii siyaasiga amase ninka qurba joogga ah ee masiiriga ahaa ee ummadda la doonaya in lagu hago, oo haddii Allaba ku yahay la doonaya ama siyaasadaan ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto ama amni ha ahaatee, waxa weeye kaash 15-kaa weeye. Waxaa laydinka rabaa idinka marka inaydin meelaha ka aydin haddii Allaba ku ran yahay idinka warrantaan maahe, in aydinku timaadaan dadkiina wax ku oolka ah, dadkiina ama dhaqaale ama haddii Allaba ku cudud ama maskax ama haddii iyo maal, wixii aydin haysaanba inaad la timaadaan meesha golaha aydin la timaadaan. Maanta taasaa la idinka baahan yahay, taasaa la idinka fadhiyaa. Hadhow iminkaba shirkan waxaan u qabanay waxa weeye afeef baa aanu dhigaynaa. Afeeftaasi waxa weeye hadhow ha odhanina wallaahi waxba nalooma qaban, shir nala waa nooloo diiday, haddii Alla ku yidhi masiirka ummaddu caynkanuu yahay iyo haddii Alla ku yidhi waa kala yaacsan yahay. Dadkii ururin lahaa waa idinka wey, dadkii ururin lahaa waa idinka wey. Walaalayaal, waxaan idinka rabnaa marka naqdiga intaad iska daysaan kaalaya, kaalaya oo waxa weeye 15-ka February, waxa weeye February ayuu weeye. Kaalaya, ninkii aan iman ha dhowto yaanu haddii Alla ku gidaaradaa la fadhiisan waxbaa halkeer maray iyo ma haddii Alla ku habar habar bay tiraa Soomaalidu, habar meel fadhidaa legdina wax uga fudud, maa halkaa laga qalloocsho oo maa sidaa la sameeyo. Kaale, ciddii samayn lahayd waa adiga wey, maaha cid kale. Ceelna uma qodo, cidina uma maqna. Waryaa geela jiraa idii weeye, adaa geela jira, kaale halkan badkana la doonaya inaad timaadid. Marka waxa weeye waa idinku boorinaya, dalkiinu waa qani, wixii kale aad ku soo hagi kartaan shan muxuu ahaay resource oo baddii leh oo haddii Alla macdantii leh oo betroolkii leh oo xoolihii leh oo beerihii leh, tanaa laga helaa, tan ayaa laga helaa. Marka waxa weeye sidii loo maarayn lahaa, sidii haddii Alla kiri istiraatiijiyadii, policieski, wixiiba idinkaa laydinka sugayaa. Kaalaya. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oon aan idinku adkaynaya, warnimayow, annagaa dhex taagnayn shirka, annagaa dhex taagnayn shirka, intayadaasoo odaya been sheegi mayno. Soo had garateen maaha, qabaa'ilka cid ka maqnayd ma jirin. Hebel baa maqnaa, ninka maqnaana wuxuu soo dirsaday waxa weeye waa nin wakiil ah baa u joogay. Wax ka maqnaa intii badnayd isimadii iyo cuqaashii Way joogeen, waa tii la tirinaayo, waa idin ogeydeen idinna. Inta cuqaale la tirinaayo waa ogeydeen. Khayr Allah idin siiye. Waxa weeye iska daaya hebel baan maqnaa iyo heblaa maqnayd. Hadda wixii ka bilowda waxa aydin idinku aydin haddii Allaba ku reeyahay aydin bilaabaysaan waxa weeye istiraatiijiyadii aynu halkaa aynu kasii ambaqaadi lahayn, qalfoofkii haddii Alla ku haddaynu maamul doonayno. Dadka wax la bidayaa idinka weeye. War niman yahow, idinka weeye ee haddii Allaba ku ron yahay wixii idinka dadka idinkaga aadan. War bilaa calaykum, waxay dadka idinkaga aadan idinku aydin haddii Allaba ku ron yahay ha gees marina oo ha ku mashquulina wax shimbir way waxbaa halka maray iyo waxbaa halkeer maray iyo reer hebel cidi kama joogin. Maxaa reer hebel inta joogtaa xitaa hadday intay ay go'aamiso wax oo ay wixii hagaagsan yihiin, raaca raaca.
Maxamed Tuluux, Sanaag Cable TV, Baran.